Inteedii ay CC kamaradu duubtayna bulshada ayaanu la wadaagi doonaa iyo saxaafaddaanu la wadaagi doonaa oo baahin doonta halka ka daawada. Waxyaalaha noocaasa in laga taxadaro baan ummadda Somaliland dhan ugu baaqaya in la iska ilaaliyo, waayo waa falal ugub ku ah oo hadday nagu faafaan dee keeni karaa dhibaatooyin fara badan.
Soo dhawaada daawadayaal, meheradan waa Safana, waxay ku taallaa suuqa Laba Qow. Waxaa ka dhacasa dhacdo argagax leh, runtii aan hore looga arag gobolada Somaliland. Waxaa imanaysa qolo tuuga. Qoladaasi waxay meheradan u wajarayaan qaab la yaab leh. Markaa aan wada daawano. Marka hore qoladu gaarigaasi wadataa oo halkaa kasoo socda gaarigu, halkaasuu isu soo taagayaa. Halkaa gaariga markuu soo taago, daaqada shishe ee gaariga waxaa kasoo degaysa gabadha xijaabka madow ee aad aragtaan baa kasoo degaysa. Markay kasoo degto waata halkaa kasoo wareegaysa, meherada imanaysaa. Waxay odhanaysaa, "Waxaad iga iibisaan saddex kartoon oo biyaah." Wataa meheradii timi, wataa kartoonkii ugu horreysay biyaha laga iibiyey qaadatay. Gaarigii shida kala wareegaysaa, halkaa waata dhigtay. Halkaa kartoonkii markay dhigto ee daaqadii furto, wiilkii meheradda haystay baa kartoonkii labaad kasoo daba qaadaya. Waa ka halkaasuu odhanaya, "Gaariga ma geliya?" Intay gaarigii daaqadda xigto buu odhanaysaa, "Gelina, halkaa dhig." Deedna markaasuu haddana dhaqaamsado, haddana wuxuu odhanaya, "Gaariga makuu geliya?" Mise odhanaysaa, "Maye, halkaas ka dhig." Kii kale uu imika doonaya. Markaa kii kale markuu doono, waa kan kii kale u keenay. Daaqadda gaarigu waa xidhan tahay. Wuxuu odhanaysaa, "Kaana halkaa dhig." Kaana halkaa markuu dhigo, wuxuu odhanaya, "Makuu geliya?" Intuu kusoo noqdo gaariga makuu saaraa? Mase odhanaya, "May, may, anaa saaranaya, adigu isaga tag." Marka gaarigan waxaa ku jira halkan dambe ay qarinaysa gabadhan ku qarinaysaa qabri, laba kartoon oo qabriya ayaa ku jira baa gaariga xagga dambe saaran. Labadii kartoon markay gaarigii saarto, saddexdii kartoon saa ku saarto, laba kartoon waata xaggan hore lasoo gelinayo, xaggan hore gaariga shirkiisa. Labadii kartoon ee biyaha waata loo soo wariyay. Kartoonkii wakaa, kii labaadna wakaa. Halkan gaariga hore muraayadiis hore eega, wata halkaa lasoo saaray labadii kartoon. Labadii kartoon ee biyaha marka halkaa soo saartay, midna xagga dambe ku reebaysaa, xagga dambe ku reebaysaa. Dabadeedna waxay xagga dambe markay ku reebto, inamadii bay kusoo noqonaysaa. Markay kusoo noqoto, waxay odhanaysaa, "Labada kartoon ee biyaha ah, saddex kartoon laba ka mid ah sharaab igu bedela." Dabadeedna way noqonaysaa. Markay gaariga ku noqoto, biyihii labadii kartoon bay odhanaysaa, "Labadii kartoon baan soo celinayaa." Deedna waxay soo qaadaysaa kartoon biyaa oo qamri lagu soo moorgareeyey oo ay ka dhigayso biyihii ay ka iibsatay meheradda ayay keenaysaa. Waata halkaa keentay. Marka waxay odhanaysaa, "Iga bedela." Kii labaad bay doonaysaa. Oo labadii kartoon ee biyaha xagga hore la geliyey, laba qamri oo biyihii loo soo ekeysiiyey bay markaa soo celinaysaa meheradda. Waa wanjalaad, daawo. Waataa kartoonkii labaad soo qaaday, fiiri, waataa halkaa dhigtay. Marka waxay odhanaysaa, "Sharaab iigu bedela." Sharaabkii markii loogu bedelay, waataa kees bay qaadatay. Waata halkaa markay la wareegid, halkaa marasuu odhanaya, "Kii kalead ilowday, keeskii kale ee sharaabkaabaad ilowday, usoo noqo." Waata soo noqotay. Markay soo noqoto ayay kii kalena halkaas laga siinayaa. Daawo, u fiirso, u fiirso. Wataa labadii keesba qaadatay, labada gacmood ku kala sidataa. Marka gabadha maqsadka keliya meesha kaleed waxa weeye in meheradan lagu wanjalo qamriga. Kadibna wataa gaarigii saartay. Iminkay dhaqaaqayaan, waa kuwa dhaqaaqay. Markaa waxa dhibta keenay, intay ordeen oo laamihii amniga la hadleen ayay ku dhaheen, meheradan waxaa lagu rogay laba kartoon oo qamriya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cilmi Jaamac Awad, ahna ganacsade degan magaalada Burco, meherad bakhaara ku haysta Burco, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhacdo Somaliland ugub ku ah oo aan odhan karo horeba malaa uma soo marin ama ugama dhicin waddanka arrintan oo kale oo igu dhacday. Dhacdadaasoo ah wanjalaad qorshaysan oo meheradayda iyo aniga iyo naftaydaba lagu sameeyey. Dhacdadaasi waxay tahay, markaan ku soo dhowaado, waxaan haystaa, sidaa aan sheegay, meherad bakhaara.
Meheradda bakhaarkaa waxaa ii yimid dad wata gaari yaroo wantena, gaari yaroo cadow wantena. Gaarigaasi waxaa gabadh baa ka soo degtay. Gabadhu afkay xidhan tahay weyn, maskaraati ee afka lagu xidho ayay xidhan tahay. Daaqadda shishe ee dhinaciina soo xigtay mooyaane, gaariga ee dhinaca shishe ayay ka soo degtay. Gaariga muraayadu waa dalacan yihiin. Markaa waxay tidhi, intay soo degtay bay tidhi, "Saddex kartoon oo biyo ah iga iibiya." Inan ka mid a inamadii meheradda jooga ee ka shaqaynayey ee shaqaale ahaa ayaa ka iibiyey saddexdii kartoon ee biyo ahaa. Kadibna waxay tidhi gaarigii bay saartay. "Aanu kula qaadno," bay tidhi. Inan baa la qaaday. Markuu gaariga daaqadii shishe dhinacaa kala wareegay bay tidhi, "Adigu dhulkay dhiganaa saaraye." Qaarna iyadaaba qaadatay. Sidaa markay biyihii u qaadatay, lacagtana caddaan bay ku siisay oo $20 caddaana, baaqiyadiina waxay ku qaadatay waxyaalo kale. Markaa waxaa dhacday, gaadhigii bay biyihii saartay. Shirka dambe ee ayaa la saaray daaqadda sii jeeda. Waxaana iyana gaadhigii bay gashay. Gaadhigii intaanu dhaqaaqin bay haddana soo degtay. Inankiibay isla soo taagtay. Waxay tidhi, "Ciyaale iskuul qalin jabinaya ayaannu u wadnay biyahan. Telefon waan la hadlayoo waxay igu yidhaahdeen biyaha kartoon qura nooga dhig, laba kartoonoo ka midana naga celiyo, waxaa noogu beddeshaan sharaab, sharaab noogu beddela." "Waayahay, soo rog," bay ku yidhaahdeen inamadii meheradda joogay. Anigu markaa waan joogaa, laakiin inamo kalaa la hadlayo oo inanta wax ka iibinaya gabadha. Way noqotay, laba kartoon bay soo rogtay. Labadaa kartoone ay soo rogtay ma aha biyihii annaga nala ka iibsaday ee waxaa ku jira khamri, maandooriye khamri la yidhaahdo baa ku jira oo biyaha loo ekeysiiyey oo caagadaha biyaha gudahooda lagu shubay. Labadii kartoon ee khamriga ahaabaa sidii ay ku soo celisay oo gaadhiga hore u saaraa. Kadibna sidii baa sharaab loogu beddelay biyihii. Biyihii markii sharaab loogu beddelay, way dhaqaaq, gaadhigii wuu dhaqaaqo, way iska tageen. Waxayna la hadleen laamaha amniga, bilayskay la hadleen. Waxayna yidhaahdeen meheradda magacaa leh ee la yidhahdo Safana Store ee Burco ku taalla, halkaa ku taalla suuqa bartankiisa, waxaa lagu rogay laba kartoon oo khamriya. Iyagii baa la wadaagay, iyagii dhigay alaabta ayaa la wadaagay, oo laba qofna gaadhigay saaray, sida warka aanu gadaal laga ogaan doono. Gabadhaa soo degtay mooye, laba qof oo kalea gaadhiga saaraa. Saddexdii qof ee gaadhiga saaraa baa laba ka mid hadashayoo telefoon la dirtay. Mid waliba cid ka mida amniga la hadlay. Sidaasaa ciidankii boolisku muddo aan saacad gaadhan gudaheed noogu yimi. Baadhitaankiina waana isweer baa nala ka qabtay, baadhitaan baa nala ku sameeyey. Waxaa nala ka soo la soo saaray labadii kartoon ee khamriga ahaa ayaa la soo saaray. Annaga iyo inamadii afar inan oo meheradda ka shaqaynayena waa nala xidhay. Annagoo ciidankii booliska ee noo yimi u mahadnaqayna oo si wanaagsan ay noola dhaqmeen. Runtii aan odhan karo dee cid lagu qabtay, qof lagu qabtay maandooriye sidii loola dhaqmi jiray noolamay dhaqmin. Oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waa nala kaxeeyey, aniga oo mulkiilihii meheradda ah iyo saddex inanoo ka mid a shaqaalihii inamadii meheradda ka shaqaynayey. Saasaa nala ku xidhay. Markii sidaa nala ku xidhay ayaanu annana ogaanay falkani siduu noogu yimi. Markaasaanu maskaxdii dee dib u celinay. Waxaanu ogaanay arrintu siduu noogu yimi. Meheradda waxaa ku xidhan CC camera, CC camera ku xidhan. Waxaanu dabeedna samaynay inaanu nidhaha naloo baadho bal CC kamarada waxaasi saasay nagu soo galeen. Markaanu xaqiiqsannay inay waxaanay ahaayeen biyihii gabadhaasi iyo gaadhigaasi nagu soo celiyey ee aanu meel kale nooga iman. Kadibna sidii wax u dhaceenba kamaraddii ayaa laga daawaday. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda amniga ee gobolka oo intay yimaadeen meheraddii indhahooda ku arkay sida wax u dhaceen.
Kadib markaasay dadkii booliiska wargeliyey ay soo qaqabteen. Dadkii arrintan booliiska ku wargeliyey marka horena dhigay ayay soo qabqabteen. Iyagii markii la waraystayna waxaa caddaatay inay iyaga dhigeen oo waraysigoodii caddaatay. Sidaasaa annagana nala ku soo daayey. Ilaahay arrintaa iyo falkaa qorshaysanee naloo dhigay oo Ilaahay nagaga badbaadiyey. Waana dhacdo aad iyo aad la yaab u leh. Waa wax haddee aan Somaliland hore uga dhicin baan odhan karaa. Anigoo u mahadnaqaya booliiska, waxaan odhan karaa saddex qodob baa noo suuro geliyey in Ilaahay naga badbaadiyo mu'aamaradda intaa leegee naloo dhigay. Marka hore Ilaahay, Ilaaha weyne waaxidkaa ayaa waxa weeye dee daacadnimada ogaadee oo noo suurto geliyey inaanu ka badbaadno. Marka labaad, CC kamaradda meheradda ku xidhan oo aan odhan karo haddaanay jirin sinaba arrintaa ugama aanaan badbaadnin shaqoolkaa naloo dhigay. Marka saddexaadna, ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo aanu cadaalad ka helay oo arrintii si xaqiiqaa u eegay iyo shacbiga gobolka Togdheer oo iskaayo barbar taagay, maadaamaanaan ahayn meherad waxaa iyo wax u dhowtoona lagu aanayn karo, oo waxa weeye ummaddu dee way istaqaanaa, dadku way isyaqaanaa, ganacsiyadadu way istaqaanaa, qofka wixii dee qaban kara iyo wuxuu geli kara waa la yaqaanaa. Ummaddii noo kacday ee arrintaa ka dhiidhiday ee garatay inay wanjalaad tahay iyo ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo aan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayo ayaa arrintaasi ay saasay u dhacday. Dadkii arrintaa ka dambeeyey soo abaabulay ee hawshaa fuliyey saddex ka midii way xidhan yihiin. Maxkamadda ayaa la geeyey gobolka Togdheer. Maxkamadda qiraal iyagoo abaa la geeyey inay arrintaa uga dan lahaayeen inay meheradda sumcaddeeda iyo anigoo mulkiilaha meheradda inay sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo aniga xadhig dheer lay xidho ay uga dan lahaayeen. Ujeeddaday uga lahaayeen ay saa tahay way qireen. Iminkana weli baadhistii baa socota. Waxaan ilaamaha cadaaladdana anigoo ka filaya inay si wanaagsan sidii bilowska ka yeeleen iyo sidii si ka sii wanaagsanba inay ka yeeli doonaan aan ka codsanayaa, maadaama ay dhacdadani tahay dhacdo wanjalaada ummad kale ku iman karto, inay arrintaas waxa weeye aanay fududaysan ee waxa weeye sida ay tahay mariyaan, oo weliba iyagana haddii cid kale aanu tuhmaynaa inay ka sii dambaysay, cid kale ayaanu tuhum ka qabnaa inay ka sii dambaysay arrintan, oo aan odhan karo waxaa looga jeedaa dee xaasidnimo, nolol quuriwaa, waxaan ummaddeenna iyo dalkeenna hore uga jiri jirin. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa ummadda Somaliland gobolka Togdheer degan ee arrintaa ka dhiidhiday oo warku markiiba meel walba ka dhacay.